Daawade, haddii aad ka mid ahayd dadka ku tiirsan sadaqada Maraykanku bixiyo, maanta iyo wixii ka dambeeya fursadaasi way soo gabagabowday. Oo haddii aad ku jirtay malaayiinka ay dowladda Maraykanku ka bixisa jaamacadaha, iskuullada, dugsiyada sare iyo sidoo kale ama ciidanka ay dowladda Maraykanku beylisay mushaaraadkooga bixiso, madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waa uu soo gabagabayay tallaabadaasi. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay ahayd wakaaladda uu Maraykanku, gaar ahaan Donald Trump, uu soo gabagabeeyey ee loo soo gaabiyay USAID? Yay ahayd dadka ay maalgelinta siin jirtay? Soomaalidu maxayse ka faa'iidi jirtay, ama ma laga yaaba inay Soomaalida door ku lahaayeen? Muxuu ahaa si mabda'a uu John F Kennedy isticmaalayay ee uu doonayay inuu mustaqbalka ka faa'iidaystay ahaa af wax cune xisho? Mowduucaasi waxaynu ku furfuri doonaa caawa xalqadeena Fadhaanfadh. Kuna soo dhawaada, waxaan idila socodsiinaya aniga Yunus Cabdiraxmaan. Dhammaadkii bishii Novembar sanadii 1963-dii ayaa ay ahayd markii uu madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilligaasi John F Kennedy uu soo gaadhay meesha loo yaqaano Dallas, islamar ahaantaasina uu qorshihiisu ahaa in uu ka qayb galo kulan ka dhacaya suuqa ku yaala bartamaha deegaankaasi saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo. Waxaana kulankaasi uu talagalay inuu ka shaaciyo, uu ka akhriyo khudbad uu soo diyaariyey oo ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay wakaaladda aynu soo sheegnay USAID loo soo gaabiyo, islamar ahaantaasina uu dadka ugu bayaamiyo ujeedada wakaaladani uu aasaasay iyo waxa uu ka damacsan yahay iyo faa'iidada ay Maraykanka kusoo celinayso $1 oo kastoo lagu bixiya mustaqbalka dhaqaalaha kasoo noqonaya. Balse sidaynu ognahay, ama in badan kamid laga yaaba inaad ogtihiin, John F Kennedy maba uu gaadhin goobtii loogu talagalay inuu gaadho, isagoo oo saaran gaari dusha ka furan isaga iyo xaaskiisu ayaa uu mid ka mid a xubnihii goobta ku sugnaa jidka uu marayay uu beegsaday, islamar ahaantaasina uu ku dilay laba rasaas, uu ta koowaad kaga dhuftay qoorta, ta labaadna uu kaga dhuftay madaxa. Laakiin markii la helay khudbadda uu Kennedy diyaariyey, waxaa ka mid ahaa xubno ama qeybo muhiima oo ay ka mid ahayd qeybta uu John F Kennedy ku sharaxayay wakaaladani, isagoo sheegay in caalamku uu hadda u janjeero in la isticmaalo awoodda fudud ama soft powerka waxa afka qalaad lagu idhaahdo, taasi oo ah awood aan loo baahnayn ama aan u baahnayn in military la isticmaalo iyo sidoo kale ciidamadii la yaqaanee traditionalka ahaa. Islamar ahaantaasina waxa uu khudbadda ku sheegayay haddii uu jeedin lahaa in uu doonayay ujeedada wakaaladda uu aasaasina ay ahayd in uu Maraykanku saameyn ku yeesho dowladaha uu ku sheegay xilligaasi inay saaxiibada yihiin, maadaama uu sheegay in dowladaha ay saaxiibada yihiin laga caawinayo helitaanka dhaqaale ay ku dhisaan amnigooga. John F Kennedy waxa uu damacsanaa ama qorshihiisu uu ahaa in dowladaha lala dagaalamayo ee la doonaya inaanay ku biirin garabka kale xilligaasi Maraykanka ay iska soo horjeedeen shuuciga ama hantiwadaagga ee Sofiyeetku hogaaminayay, si loogu dhiirigelin inaanay dowladahaasi ku biirin in la siiyo taakule kala duwan oo isugu jirta mid military iyo mid dhaqaale iyo sidoo kale fursado waxbarasho ama deeqa waxbarasho. Waxaana wakaaladda uu John F Kennedy aasaasay 1961-kii, isaga oo xilligaasi ay dad badani kasoo horjeesteen. Sharciga uu ku aasaasana waxa uu ahaa sharciga maalgelinta arrimaha dibadda, maalgelinta dibadda, kaasi oo Kennedy xilligaasi sheegay in ujeedadu ay tahay, sidaynu soo sheegnayba, inuu saameyn ku yeesho dowladaha kale ay saaxiibada yihiin, sidoo kalena uu ka caawiyo inaanay keligood qaadanin mas-uuliyadda dhaqaalaha ciidamadoodii wax lamid a. Laakiin bilowgii markii uu wakaaladda soo saaray ujeedada ama ujeedada uu sameynayo, Kongareesku uu kasoo horjeestay iyo xubno kale Maraykankiiba, waxaana ay sheegeen inay tani tahay sadaqa bilaash oo Maraykanku bixinayo, isla mar ahaantaasina beddelkeeda waxba kusoo noqonayn oo lacag khasaaraha ay tahay. Si aynu u ogaano si kooban dakhliga wakaaladda lagu bixiyo, sanadkii 2023-kii oo keliya wakaaladdu waxa ay bixisay lacag qiimaheedu dhan yahay 43 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay dadku ku dooda oo Trumpna ka mid yahay inay lacagtani tahay lacag khasaara, iyo Elon Muskba ay sheegeen 43-ka bilyan dalka gudihiisa haddii lagu daro ama lagu sii daayo wax looga faa'iidaysan lahaa. Laakiin John F Kennedy, si uu u qanciyo xubnihiisii saaxiibada ay ahaayeen ee Kongareeska ee diiday kana soo horjeestay, maadaama isagu xilligaa matalaya xisbiga Dimuqraadiga ah, waxa uu soo saaray ama uu ku dhawaaqay inuu sameynayo guddi ka mid a Kongareeska iyo xubno kale, kaasi oo uu dhiibay mas-uul ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo ah mid ka mid a xubnihii xilligaasi ugu caansanaa Maraykanka uguna saameynta badnaa. Mas-uulkaasi waxa uu u diray shaqo ah in uu soo qiimeeyo wakaaladda iyo shaqada ay qabanayso, isla mar ahaantaasna uu soo saaro warbixin tilmaamaysa wakaaladdu faa'iidada ay u leedahay Maraykanka iyo sidoo kale waxay kusoo celin karto. Qiimeyntu waxay qaadatay muddo 2 sano iyo dheeraada. Markii ay qiimeyntu soo baxday waxay ahayd bishii March 1963-dii, oo ahayd sanadka uu Kennedy dhiman doonana.
Isla mar ahaantaasina waxa uu qiimeynta oo warqad dheer ku qornayd loo soo gudbiyey John F Kennedy ka mid ahaa qeybaha ugu muhiimsan ee innaga inaga khuseeyaana ay ahayd in wakaaladdu ay Maraykanka u fududeynayso in Maraykanku haddii uu baahda uu helo 2 milyan oo askari oo diyaara, maadaama uu qoraalku sheegay in dowladaha la taageeraya ay leeyihiin ciidan marka laisku geeyo tiradoodu ay tahay 2 milyan. Isla mar ahaantaasina Maraykanku isagoon ciidamadiisa dirin uu isticmaali kara ciidankaasi, maadaama maalgelinta dhaqaale ee lagu maalgelinay ciidankaasi iyo qalabka dib loogu dhisayaba uu isagoo bixinayo, lagana bixinayo wakaaladan USAID. Sidoo kale warqadda ama warbixinta uu soo saaray mas-uulkaasi iyo guddida loo dirayba waxaa kaloo lagu sheegay in Maraykanka sidoo kale ay u suurtagelinaysa tani in mustaqbalka uu faragelin dahsoon ku yeesho dowladaha kale ee uu hadda dhaqaalaha siiyo, maadaama uu halkii Soomaalida ee af wax cuni xisho uu hadhow isticmaali karo. Warqadaasi markii ay soo baxday, dad badan oo kasoo horjeeday way ku qanceen, laakiin dad badan oo aan ku qancin baa jiray ilaa iyo xilligaasi, oo ay ugu weynaayeen xubnaha ka midka ah xisbiga Jamhuuriga si guud iyo sidoo kale xubno gaara. Wakaaladdu xilligaasi waxay si u hoos iman jirtay oo ay shaqo ahaan dhinac ka hoos iman jirtay wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin dhammaadkii 90-aadkii ayay Kongareesku ka hoos saareen wasaaraddaasi, iyagoo sheegay inay wakaaladdu u madax bannaan tahay go'aanada iyo qararada ay gaadhaysa iyo sidoo kale cidda ay taakulada siinayso iyo dowladaha ay caawinayso ama ay taageerayso. Taasina waxa ay keentay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay faraha kala baxdo. Laakiin waxaa jira dad badan oo ku dooda in wakaaladda loo isticmaali jiray ilaa iyo intii uu Trump xidhay ka hor in ay shaqo qabato shaqooyin sirdoon iyo sidoo kale, ama si kale haddaynu dhigno, saraakiisha ka shaqeeyaaba ay ahaayeen mas-uuliyiin sirdoon oo ka tirsan CIA da iyo sidoo kale xubno kale oo wakaaladaha sirdoonka ee Maraykanka. Waxaana dadka aragtida aaminsani daliishadaan dhacdooyin dhowra oo ay ka mid tahay baaritaan ama investigation ay sameysay wakaaladda wararka ee Associated Press ee waddanka Maraykanka laftigeeda ka howlgasha 2012-kii, iyadoo baaritaanka ay ku sameysay kadib markii ay ciidamada Kuuba ay xidheen mid ka mid a qandaraaslayaasha Maraykanka ee dalka Maraykanka kasoo jeeda, kaasi oo la shaqeynaya wakaaladda USAID. Isla mar ahaantaasina ay xilligaa ciidanka Kuuba sheegeen in qandaraaslahani marka laga yimaado shaqada uu qabanayay ee muuqatay ahayd dib u dhiska, dhinaca kalena uu watay shaqo hoose oo ahayd in Kuuba gudaheeda lagu beero ama lagu xidho qalab lagu basaaso waddanka gudihiisa. Waayo waxay yidhahdeen waxaanu ka helnay qaar ka mid a simkaaryada ay isticmaalaan ama keliya ay bixiyaan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaan. Isla mar ahaantaasina waxay dhahdeen haddii aanay wakaaladdu ahayn garab sirdoon ama xafiis sirdoon oo Maraykanku leeyahay, dee qalabkaas sidee ku heleen? Laakiin wakaaladdu iyadoo ka jawaabaysa baaritaankaasi waxay sheegtay inaan iyadu wax shaqa ah ku lahayn, isla mar ahaantaasina helitaanka qalabkaasi aanay ogeyn ninkaasi sida uu helay qalabkaasi, laakiin keliya uu ninkani ahaa xubin iyaga la shaqaynayay marka laga hadlayo dib u dhiska iyo sidoo kale howlaha kale ee uu qabanayay, laakiin aanu shaqo ku lahayn ama aanay ogeyn sida uu helay simkaaryadaasi iyo wax lamid ah. Waxaa kale oo jira dhacdo kale oo ay dadka qaar daliishadaan oo ahayd 60-aadkii 70-aadkii, kaasi oo ahaa xafiis loo yaqaano xafiiska nabadda ay wakaaladdu lahayd, kaasi oo shaqadiisu ahayd inay taageeraan ciidamada booliska militariga iyo sidoo kale ciidamada militari lamoodka ah ee ay dowladaha qaar isticmaalaan ama qaabka militariga u tababaran, sida ciidamada Soomaaliya oo kale loo yaqaano Haramcad ama ciidamada kale Gorgor, oo boolis iyo military isku jira ama military ahaan u eeg laakiin boolisa shaqadooda tahay inay qabtaan howlgallada gaarka, ama xaggan Somaliland ciidamada loo yaqaano RU iyo ciidamada lamidka, taasi oo wakaaladdu ka taageerto tababarada, qalabka ay helayaan iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo maalgelinta loogu talagalay in lagu bixiyo. Isla mar ahaantaasina waxaa xilligaasi ay warbaahintu ogaatay in xafiiskaasi uu si toosa u hoos imanayay wakaaladda sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano CIA da. Kadib markii ay fadeexadaasi soo baxdeenna, waxa ay CIA du soo gabagabaysay shaqadii ay haysay, oo Kongareeska wuxuu soo saaray qaraar ama go-aan lagu xidhayo xafiiskaasi laguna soo gabagabaynayo shaqadiisa, maadaama ujeedadii loo sameeyey ay fashilantay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso su-aasha xad intee leeg baa u dhexeeya siyaasadda iyo sidoo kale taakulooyinka uu Maraykanku siiyo dowladaha uu ku sheegay inay saaxiibka yihiin ama uu taageero, iyo sidoo kale in taakulooyinka loo isticmaalo arrimo sirdoon, maadaama ugu dambeynta shaqadaha tababarada bixinaya ama taakulooyinka bixinayaaba ay yihiin American. 2006-dii ayay ahayd markii macadka diblomaasiyadda arrimaha dibadda ama shaqada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee Maraykanka ee taabacsan jaamacadda George Washington ay ku qabatay lecture ama muxaadaro ama khudbad wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi, gabadhii la odhan jiray Condoleezza Rice, xilligii George Bushkii yaraa. Waxaana Condoleezza Rice warbixinteeda ciwaan uga dhigtay "Ma jiro xad u dhexeeya diblomaasiyadda iyo sidoo kale sirdoonka iyo taakulooyinka aanu bixino", taasi oo ahayd ciwaan hoosaad ay muxaadaradeeda ama lecturekeeda ay uga dhigtay ciwaan hoosaad, balse ciwaanka sare uu ahaa Diplomatic transferring ama diblomaasiyadda la isku gudbiyo. Waxaanay Condoleezza Rice ku sheegtay lecturekaasi in aanu jirin xad cayiman ama xad cad oo u dhexeeya sadaqooyinka ama mucaawinooyinka uu Maraykanku bixiyo ee wakaaladdan u adeegsado iyo sidoo kale macluumaadka sirdoon iyo amni ee wakaaladu laga yaabo inay soo gudbiso ama looga faa'iidaysto, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladaha kale. Haddaynu si kale u dhignana, waxaa inta badan lagu yaqaanaa Maraykanka dabeecadda ah taakulo kasta ama tallaabo kasta oo uu qaadayo inuu sidoo kale uga faa'iidaysto in uu macluumaad amni dhex marsado. Oo John F Kennedy laftigiisu waxa uu aaminsanaa aragtida ah in amniga qaranka ee Maraykanka ay faa'iido ugu jirta in la aasaso wakaaladdan iyo islamar ahaantaasina ay wakaaladu bixiso taakulooyinka loo baahan yahay in lagu taageero dowladaha xilligaasi lagula dagaalamaya shuuciga. Haddaba, maadaama nidaamkii shuuciga intiisii badneed uu soo gabagaboobay markii uu burburay darbigii Berlin 89-kii iyo sidoo kale markii uu burburay nidaamkii Sofiyeetka ama Midowgii Sofiyeeti 1991-kii, su-aashu waxay tahay: ujeeddada wakaaladdu si shaqaynaysay maxay tahay? Dowladaha ay la dagaalamaysayse waayo? Wakaaladdu ajendaheedu wax badan iskama bedelin wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Midowda Sofiyeeti iyo sidoo kale darbigii Berlinba, balse waxaa hubaala in wakaaladdu taakulooyinka ay bixinaysa ay ku ladhnaayeen in saameyn lagu yeesho dowladaha kale ee ay taakulooyinka siinayso. Oo waxaa jira oo laysku waafaqsan yahay marka laga hadlayo qeexitaanka awoodda ama powerka waxa loo yaqaano in ay awooddu tahay in aad xoog military ama mid dhaqaale ama mid aragti ahaaneed aad u yeelato inaad saameyn ku yeelato cadowgaaga ama dowladda kale ee dhigaaga ah ee kaasoo horjeeda, saaxiib iyo cadowkee doonta ha ahaatee. Haddayna fududeyno, waa inaad u isticmaali karto dhaqaalaha aad bixinayso inaad dowladda kale ku tiraahdo waxaa samee ama waxaa ha samayn, ama adigoo raaliya samee ama adigoo ku qasban samee, maadaama aan military ahaan kaaga awood badanahay. Waxaa si fudud ugu qeexi karta kelmaddaasi. Xalay tole Donald Trump markii uu ka hadlayay mowduuca Gaza iyo sidoo kale inuu Gaza la wareegayo, waxaa jirtay gabadh wariye ah oo su-aal weydiisa oo ahayd: "Awooddaad kula wareegaysa maxay tahay?" Waxaana uu si toosa u sheegay inay tahay awoodda Maraykanka, taasi oo macnaheedu yahay in Trump weli uu aaminsan yahay, islamar ahaantaasina uu ku dooday fikradda ah in awooddu keliya ay tahay awoodda adag ama hard powerka loo yaqaano ee militariga iyo ciidamadii traditionalka la yaqaanay ee la isticmaali jiray iyo hubka noocyadiisa kala duwan, balse aanu aaminsanayn awoodda qarsoon ama awoodda fudud ama soft powerka waxa loo yaqaano ee dhaqaalaha iyo sidoo kale taakulooyinku ay ka midka yihiin. Waana sababta keentay Trump iyo Elon Musk ba inay ku sheegaan wakaaladani inay tahay mid dembi ama wakaalad dembiyada laga maamulo, sidoo kalena ay tahay wakaalad dhiigbax ku ah dhaqaalaha Maraykanka, muwaadiniinteeda qarashka ay ka faa'iidaysan lahaayeenna lasii dad kale oo ajaaniba. Ugu dambeyntii, wakaaladani oo taageeraysay malaayiin caalamka ku kala nool, taasi oo xataa gaadhsiisay qaar badan oo ka mid inay aaminsanaadaan inay Amerikaan yihiin, sida ay sheegaan daraasado lasoo saaray, ama ugu yaraan ay ku qanacsanaadaan in Maraykanku ku leeyahay abaal loo baahan yahay inay fuliyaan maalin maalmaha ka mid ah haddii uu ka codsado, oo ahayd ujeedadii uu Kennedy ku doodayay ama uu doonayay inuu fuliye ahayd in Maraykanku saameyn ku yeesho caalamka oo dhan, si berri ka maalin haddii xubnahaasi mas-uuliyiin noqdaan loo dhexmarsan karo ajendaha la doonayo. Trump waa uu soo gabagabeeyey, islamar ahaantaasina waxa uu sheegay in aanay wakaaladaas sii shaqayn doonin, isagoo albaabada isku dhuftay, shaqaalada intii ugu badnayd 90%-na oo fasaxay oo uu shaqada ka saaray. Su-aashu waxay tahay: Jaynuhu ma laga yaabaa in fursadani ka faa'iidaysto, islamar ahaantaasina uu wakaaladda mid lamid a samaysto ama uu isticmaalo, ama sidoo kale uu maadaama Midowga Africa ama wadamada Africa ku nool intooda badan iyo wadamada soo koray wax loogu yeedho uu siiyo taakulooyin isugu jira deeq iyo deyn labadaba, uu isticmaalo mabdi uu John F Kennedy aasaasay muddo hadda laga joogo ka badan 60 sannadood? Intaan isugu imanna xaqadan xaqada xigta, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.